Timid. Waxay yidhahdeen dadka Soomaaliyeed ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu casunno. Cunto weyn bay noo sameeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, wayna sooriyeen. Anaa ku idhi buurnimayow, dee cuntadiinni waanu cunnay, waanana sooriyeysan, mid walbana waxbaad siiseen. Waxaad Soomaalida kaga doorateen jinsiyaadkaa faraha badan ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu ogaano. Nimankii waxay idhaahdeen qisaanu idinka sheekaynaynaa. Waxaanu labadayada nin waa laba nin oo tujaaraanu nahay bay dhaheen, oo xoola badan oo tujaara. Labadayada nin, nin walbaaba guryahan xaramka kusoo jeeda, imika dee xaramku uu fiday oo halka beriga hore halkan ma ahayn, xaramka guryahan kusoo jeeda annagaa le, niman dhaqaalo badan haystaanu nahay. Nin walbaaba laba reerna uu leeyahay. Reeraha yagii midkaaya laakiin carruur ma laha. Xaasaska aanu leenahay carruur ma leh. Dibitoonana meel walbaana waanu marno, waxba waanu quusanay, dhakhaatiir oo dhan ka soo quusanay, intii bini aadan yaqaanay marnay, ila niman xoola haysta wey, meel walba tegaya, waddan walba u duulaya.
Adiga oo xaalad kugu furan tahay ama ilmo kaa xanuunsan yahay amaba waalid kaa xanuunsan yahay, ee waxaad maqlaysaa haddii aad ducadaas aada akhriso hal mar, haddaad akhriso ducada iyada ah, waxaa xaqiiqo ah inaad markiiba wixii mataqana saa u noqonayo.
Timid. Waxay yidhahdeen dadka Soomaaliyeed ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu casunno. Cunto weyn bay noo sameeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, wayna sooriyeen. Anaa ku idhi buurnimayow, dee cuntadiinni waanu cunnay, waanana sooriyeysan, mid walbana waxbaad siiseen. Waxaad Soomaalida kaga doorateen jinsiyaadkaa faraha badan ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu ogaano. Nimankii waxay idhaahdeen qisaanu idinka sheekaynaynaa. Waxaanu labadayada nin waa laba nin oo tujaaraanu nahay bay dhaheen, oo xoola badan oo tujaara. Labadayada nin, nin walbaaba guryahan xaramka kusoo jeeda, imika dee xaramku uu fiday oo halka beriga hore halkan ma ahayn, xaramka guryahan kusoo jeeda annagaa le, niman dhaqaalo badan haystaanu nahay. Nin walbaaba laba reerna uu leeyahay. Reeraha yagii midkaaya laakiin carruur ma laha. Xaasaska aanu leenahay carruur ma leh. Dibitoonana meel walbaana waanu marno, waxba waanu quusanay, dhakhaatiir oo dhan ka soo quusanay, intii bini aadan yaqaanay marnay, ila niman xoola haysta wey, meel walba tegaya, waddan walba u duulaya. Maalin dambe waxaanu isnidhi niyow nin sheekh oo Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo Soomaaliya oo habeenkii o dhan xaramka taagan, maalintiina sooman, oo halkaa jooga oon dadka la hadal oo cibaadaysan ayaanu isnidhi niyow ninkan Ilaahay baryadiisa celin maayo, waa nin saalixa oo taqiya oo zaahida, niyow ninkan maan idhaahna noo ducee, ka ducaysan. Ninkii baanu la fadhiisano, waxaanu ku idhin sheekh, dhibkaasaan haystaa, waxaan doonaynaa inaad noo ducayso, waxaan doonaynaa inaad Ilaahay carruurna weydiiso. Sheekhii wuxuu nagu yidhi nimayow idiin ducayn maayo, waayo imika waxaad leedihiin, hadda waxaad leedihiin adigu sheekhu waxba ma haysid, annaguna waxba ma haynee, Ilaahay aynu wada barino oo aynu gacmaha hoos dhiganno, saasaad leedihin. Laakiin berri hadduu Ilaahay carruur idin siiyo, Ilaahay u mahadnaqi maysaane, mar baanaad madaxa iga dhunkanaysaa, anaad ii mahadnaqaysaa, ma garatay? Anigana markaasaan inaan wax ahee ismoodayaayo, markaasaa dibetonana ninkii shaydaan aha aan kula jiray dagaalka aan kula jiray baad maaragtay dee ii jebinaysaan, oo waxaa i gelayaay wuxuu ii daciifinayaa maaragtay. Ilan sheekhani waa nin tajarud ku jira wey, zaahida oo maaragtay og. Waxaanu nidhi buuri ballan waxaan kuu qaadaynaa cidaan Ilaahay inaan aanu mahad celinayn, adna ixtiraam dambe inaanaa kugu korin. Awalba dee ixtiraamka halkii u dambaysa aan noo taagnayd, ixtiraamkaygu intaa inaanu maaragtay. Wuxuu ihi waayahay, haddaad carruur heshaan aniga ii iman maysaan, Ilaahay carruurtii una siiyey alxamdulilah baad odhanaysaan, laakiin inta hadda aan isu jirno isu soo dhaaf mayno, iska kay dhaafa ilaa Ilahay aan kala kulmayo. Ninkii waxay idhaahdeen, wuxuu nagu yidhi waaye saan saa u samayno waxaad yeelaysaan dhowr arrimood. Horta wixii aad xaaraan ku jirtaan ama madaalim dad aad dulmideen iska celiya, wixii xaaraanana ka baxa, waxalaali iyo wixii maaragtay ka baxa, toobad keena. Taa markaad samaysaan xaramka waxaad timaadaan thuluthul akhiir, goortaa Ilaahay leeyahay yaa waxay weydiista xilligaa yimaada. Markaa ducada ilxaaxiya, Go'aanna waxaad ku gaadhaan inaydaan tegin oo Ilaahaad aad baridaan ilaa Ilaahay idin siinayo. Anna ducadan waan idinku kaalmaynaya, ma garatay? Waxaanaad ku ducaysanaysaan marka salaada dee gudaheeda ma ahe, waxaad ku ducaysanaysaan: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin, ama yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Rabbi, Rabbiga, laa tadarnii fardan wa anta khayru, yani keli hay dilin oo keli ha iga dhigin mandhalays waxisii ya wanta khayru alwaarihiin, ya ama yujiibu almudara idaa dacaa. Waayo kan dhibaataysan ee baahan ee dunidu iska soo xidhay ee jidadkii o dhan iska soo xidhmeen, iska soo xidheen, cidduu u cararay aan adiga ahayn Ilaahay. Ku celceliya taa wada ilaa laydin siiyo. Wuxuu idhi 2 bilood kadib afartii islaamood baa maaragtay waa xaamilooyin, xaasaska waa xaamilooyin, mid walbaaba carruur bay dhaleen. Ma xasuustaa hadda ma wiilal bay yidhahdeen mise gabdhay yidhahdeen, carruur bay dhaleen. Carruurtii ay dhaleen markii saanu nidhi buuri waniyo heedhe sheekhii baanu muddo, salaamu calaykum, Ilaahay baa carruurna siiyey, alxamdulilah baanu nidhi. Laakiin dee muddo markii aanu joognaan ninkan saalixa ee wanaagsan ee weliba aan waxna haysanin ee habeen oo dhanna taagan halkaa ee da'da, sheekhana meesha wuxuu joogaa, wuxuu rabaa inuu cumrigiisa inta ka hadhay halkaa joogo. Waad ogtahay dee 100,000 oo salaadood bay u dhigataa salaada xaramka, xaram almaki. Halkaasuu waxaa urursanaya. Waa nin baac mushtarka investment aakhiro weyn ku jira wey. Waa nin si fiican u fahmay adduunyada. Sheekhii baanu isma kareeyo qofku maaragtay, ninkana waa nin saalix, waxna kuma jiro dhiba in hadda madaxiisa ay dhunkadaanna wax dhibi kuma jiro, baliba waa wax wanaagsan ixtiraamka in culamada la ixtiraamaa waa wax wanaagsan. Dee sheekhii baanu madaxa ka dhunkanay oo waxoogaa lacaga baanu kiis ku soo qaadnay oonu damacnay inaanu siino. Sheekhii Maka buu ka tegey buu Madiinuu tegey. Masaajidka Madiina waa 1000 salaadu, kana 100,000 bahayd. Nimankaasi maaragtay uu cararay sheekhi. Beri dambaa nin baa nagu yiri buuri isu kaaya yaqaanay, saaxiibakum Soomaali, saaxiibkiinii Soomaaliga ahaa wuxuu joogaa xaram ilmadiina. Halkii baanu baabuur qaadanoo aan ka daba tagnay buuri. Halkaa markuu naga arkay yuu albaabka kale ka baxay buuri. Labadii xaram midna ma jooga buuri. Horta ninkaasaan idinka soo dhaweysanaynaa buuri, daa Soomaalitiida cuntadaan idiin samaynay, ninkaa ayaan idinka soo dhaweysanaynaa. Maxaan u jeedaa? Yani ninkani nimankan wuxuu ku waaniyey inay Ilaahay u cararaan, inay Ilaahay xaggaasuu u duway, xaggaas u duway. Laakiin dadka markuu ghishaa uu jiro, dabool uu jiro, oo qalbiga dabool saaran yahay, indhaha dabool saaran yahay, wuxuu arkaya waxyaabaha maadigaa buu arkaya, iyo bini aadanka ayuu arkaya, iyo makhluuqaadku arkaya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Sheekhaas khayr Allah siiyo, wax badan buu ummadda u badaamiyey. Weliba aniga wax badan baan yaan ka faa'iiday. Waxaa jira rag culimo ah oo haddana dadka jah wareeriyey. Ummadda Soomaaliyeed markastoo joogto way dhiban tahay. Qof waalid ka xanuunsan, qof walaal ka xanuunsan, qof ilmo ka xanuunsan, qof iska murugeysan, qof dhibaato haysata. Ummadda adduunkan horta ka jirtaa, laakiin haddana dhibaato iyadoo ay wada jirto oo dadka ninkasta dhibaato gooni ah ay haysato, haddana dadka Soomaaliyeed maadaama aysan dal aysan haysan, dhibaato gooni ah yaa sii haysata. Adiga oo xaalad kugu furan tahay ama ilmo kaa xanuunsan yahay amaba waalid kaa xanuunsan yahay, ee waxaad maqlaysaa haddii aad ducadaas aada akhriso hal mar, haddaad akhriso ducada iyada ah, waxaa xaqiiqo ah inaad markiiba wixii mataqaana saa u noqonayo. Orodba issii deen, ducadii baad akhrin, nag waxba. Aayad heblo haddaad akhriso markiiba ma dhici karta aayad heblo qof lagu akhriyey oo xanuunka sii hayo, waad ku akrin oo waad ku akrin oo waad ku akrin, wax isbedeli male. Sadaqa inta haddaad la baxdo, waxaa weeye markiiba wax alli wax u baahan waa heli. Maalin baad jaanis gaadaysaayo qof dhibaataysan oo xaalad ku adag tahay oo un Ilaahay sheegi karo unbaa mataqaanayaad dhihi maanta kaga ruji, maanta baasha ku dhowdahay, nag Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Qof wuu fikiri marka, waryaahe, si wax u jiraa diinta Islaamka waxaa naloo sheegay maxaa waxaa kama jira miya? Waayo markii aayad lagu sheegay aad samaysay wixii suurtageli waayey, xadiis lagu sheegay suurtageli waayey, duca lagu sheegay suurtageli waayey. Laakiin sheekha wuxuu noo sheegay ilxaax waxa la yihahdo, in qof inuu wax ku celceliyo ilaa intuu natiijada ka helayo. Marka been bay noo sheegayaan kuwa baraha bulshada ku jira, been bay noo sheegayaan oo ah haddaa waxa aad samayso markaasba saasay noqon, waxa kama jira, beentood wey. Waa inaad Alla aada u baridaa si dhab ah, in Alla u barido si dhab ah. Markaad u barido, haddana baryada aad ku celceliso oo Alla barido oo ku celceliso oo waqtiyo kala duwan aada barido Alle, ugu dambeyn natiijada waad gaari. Kuma dhahayaan inta haddaad akhriso saasaad noqon. Qofkii marka qalbigiisa oon xaadir ahayn, isagoo mataqaanaa baashii isku diyaarinin yuu wixii akhrinayaa, haddana waxba suurtagalay. Marka dhibaato noocaasoo adag baa kala haysta dadka Soomaaliyeed iyo qaar wadaada ku sheeg ah oo dadka been u sheegaya. Ma garanayo, ma fiis ku raadinba, ma wax kale oola jeedaan, ani kulley ma aqaan, laakiin waxaase dadka mataqaanaya u sheegaan oo dadkan ku dhiban yihiin. Marka sheekhan wuxuu yidhi waa inaad Alla tala saarataa, Alla ku xirnaataa, Alla aamintaa, wixiina ku celcelisaa, kadib insha Allah maqbuulka wuu iman. Marka wax badan baa insha Allah ayaan ka faa'iidnay, idinkana waxaan filaya waxaad inaa ka faa'iideen. Marka aada u mahadsan yahay Cabdijaliil oo barnaamijka mataqaanaa sameeyey ee sheekhaasna kasoo qabtay.